Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa Arbacada 11-ka Maaraj kulan la qaatay isuduwayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada Somaliland iyo agaasimo waaxeedyada hay-addaasi. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa diiradda lagu saaray sidii qiimeyn iyo dabagal loogu samayn lahaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo sida ay iskula jaan qaadi lahaayeen xafiisyada hay-addu ka furatay gobolada dalka iyo weliba qorshaha howlqabadka hay-adda ee sanadlaha iyo bilaha ahaa ee hay-addani, iyo weliba sidii loo daadejin lahaa qaab dhismeedka gobolada. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe waxa uu sidoo kale sheegay in la doonayo inay hana qaado dabagalka iyo qiimeyntii shaqaalaha ee gobolada, isla markaana loo kala saari lahaa shaqaalaha wanaagsan iyo kuwa aan u shaqayn sida daacadda ah. Shirkanina uu daba socdo shir uu la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka oo lagaga hadlayay qaabka shaqaalaha loo qaadanayo, sida uu hadalka u dhigay.
Sidee loo daadejinayaa structureka gobolada? Waxaa laynaga doonayaa dabagalkii iyo qiimeyntii shaqaalaha ee goboladu inay hana qaado, shaqaalaha aan shaqaysan, shaqaalaha wanaagsan qiimeyntoodii in laydiin soo gudbiyo. Shalay agaasimayaasha guud ayuu daba socdaa kaanu gallay shirkani. Waxaa laga wada hadlayey habka shaqaalaha loo qaato iyo habka labadaa 16-ka habraac sharci ka mid ahaa ayaanu qaadanay iyo habka qiimeynta. Waxbaynu qorsheynay, sanadkii baynu qorsheynay, plankaynu qabanaynay, ujeedooyin leh, maxaan ku dhahaa, qorshe leh, wax howlqabad leh, waqti la siiyey, cidda ka mas-uulkaa loo sameeyey waax walba. Kaasaynu u baahanay inaynu ficil u bedelno. Ficilkiina halkan uu ka hana qaaday goboladiisi, waxaynu marnaa si la isugu xidhi lahaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxa uu sheegay in qiimeyn ku samayn doonaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda, taas oo ay uga gol leeyihiin in la saxo wixii qaldan.
Qiimeynaynaa waxyaha, waa qiimeynaynaa shaqaalaha, waxyaha waa qiimeynaynaa isuduwayaasha, waa qiimeynaynaa, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha kasii hoos shaqeeya waa qiimeynaynaa, qolada mashruuca dib habeynta waa qiimeynaynaa. Dhammaanteen waynu isu qiimeyn, waxaynu isu qiimeynaynaa inaynu dee haddii midkeen aanu shaqadiisii kasoo baxahayn inuu sii fadhiyo maaha, waa inaynu isbeddel samaynaa. Haddii shaqadeennii toosantahayna waa inaynu ku faraxnaa, hadday wax inaga dhimayana waa inaynu cashara ka baranaa, inuu toosinaa. Ujeedadu waa intaa weeye.
Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.